Basraada oo SNM leeyihiin.
Waa lagu
Saddex baa haddaba soo dhigay, tii ugu dambaysa waa taa soo dhacday.
Ba'wa jamaahiirta caawa meel laga gala
Soo dhacday, waa taa soo dhacday, waa taa.
Waayahay, sida laga xaqiijiyey, ciidanka milatariga Somaliland ee aagga Gooja Cadda jooga ayaa diyaaradaha wax basaasa ee lagu ogaado cadowgaada ciidankiisa, cududiisa iyo gawaarida dagaalkaba lagu basaaso ayay saakay dhowr iyo toban diyaaradahaasa ku sii daayeen Laascaano sida shimbiro. Waxaase igu qosol badan jufo ka mida jufooyinka Hiil Harti oo beebayaashii ugu horreeyey, kaarayaashii ugu horreeyey dagaalka kusoo biiriyey maanta waaya ayaa dusha diyaaradaas lagala kor taagnaa si loo sawirto inta kaare ay wataan, inta beeba ay wataan. Waa nimankii Cumar Maxamuud ahaa ee la daawarto waxay keeneen Laascaano. Cumar Maxamuud waxay taagan yihiin dagaalka waxaan u geli weyna Gooja Cadde waa infitriana micnaha mid kastaba dabajeexa wataa iyo aake Hiil Hartiya u nimid ma nimankan dowlad camal hub dowladay haystaanay dheheen. Kaari iyo beeba waxa aheen waxba kama taraan meeshaan. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka diyaarad lagu afuraa u bixiyaba ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna Team Holey, nimankii Irir Samaale, qajajajax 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 say u socdeen qabriga awowgay Abgaal Cismaanayba ii keeneenba. Horta kheyr Allah idin siiyo. Waxaas idin leeyahay, reer waqooyi haddee mar qabri ku geeyaan, maca salaamu waa micnaha waa isku daalnee nabaday ay ka dhigantaa. Horta Abgaal Cismaan ragaa isoo weydiiyey halkaas maxaa ku duugay, jawaabtaasna caawa Team Abgaalna waa siinaya. Aan usoo laabto caawa xasanada Laascaano aaday u shidantaha, horta waa kacsantaha. Saad la socotaan, inta barnaamijkayga la socotay xalay waxaan idin yidhi nimankii Cumar Maxamuud ahaa beri waad arki doontaan iyagoo kaare iyo beebayaal wata. Nimankii Hartiha ahaa, Harti ahaa ee ka dagaalamaya Gooja Cadde, aga Gooja Cadde waa iswareysteen. Horta qaraabooy, dagaalka intaan waa socoyaa, waay Gooja Cadde loo gelinaya, waay dagaalka aan horumar uga samayn la'nahay? Waa su-aal aniga aan weydiiye habeen kasto, qudhoodana waa isweydiiyeen. Raggan Hiil Harti iyo Dhulbahante dabajeex iyo zuug iyo waxaasaa la wataa. Nimankan Somaliland ee Gooja Cadda joogana, Soomaalida badi ma ogee, cid ka kaare iyo beebo badan ma jirto. 30 sanaa la dhisaya ciidankooda, dheeldheel laguma geli karo. Marka infantrigii oo dhexda isaga jiro dagaalamaya beeba keenaya, marka beebaha xabad ma karta. Marka maxaa samaynaya? Marka ragga kaaga dhimanaya. Nimankii Cumar Maxamuud ahaa war waxay dhaheen beebayaashan iyo kaarayaashan aan Siyaad Barre kala harnay masacanle kusii jeedayaan, baraxleyleena kusii jeedayaan. War intaa la geeyay taariikha qormaysay. Somaliland marka way kasii warheshay sirdoonkooda in beeba iyo kaara la soo wado oo nimankii Cumar Maxamuud ay soo wadaan. Markay aagga Maraaga yimaadeen, waxaa hogaaminaa nin la yidhaha Duwane Gaaciye oo Cumar Maxamuud, malaha reer Qalaf inuu yaan qiyaasaya, ninkaasaa wata. Aagga Maraagay fadhiisteen. Marka Somaliland sirdoonkeeda aaday u diyaarsan yihiin, diyaarado wax basaasa oo sawiro ka qaada ciidanka cadowga ay u arkaan ayay soo daayeen saaka dhowr iyo toban diyaaradood. Caawa waxaa lagu guulaystay, sida laga xaqiijiyey, nimankii jamaahiirta ah hal diyaarad baa suug lagu soo rido iyadoo sii dhexaysaa daawateen. Hal diyaaradaa lagu afuro horta, dhowr iyo toban diyaaradoodna halkii ay kasoo duuleen ayay u laabteen. Marka Somaliland maxay uga gol leedahay in ay sawirato ciidankan oo jufooyinka kale diyaaradooda ay ugu sawiro waayeen? Ciise Ruushaa jooga, Baciidyaana jooga, Leelkasaa jooga. Beebaha iyo kaaraha dagaalka wax badanuu ka bedelaa. Waxay rabaan marka inay cabirtaan oo ay sawirtaan oo halkiisa ay ku duqeeyaan. Cumar Maxamuudna malaha Daaroodba haddaa maqasho waa nimanka ugu dagaalka badan. Waa ka war heleen dhowr suug, qaarna hadda sida laii xaqiijiyey quraacyo inta jareen iyo coos baa la mataqaanaa korka looga dadaba kaaraha si aan loo arkinba. Ilaan raggan cabiray haystaan, shiishay haystaan, diyaaradda waa sawiray inta kilomitr taqaanaa way kusii daynaya oo weyna lagu sii daynaya, waa laga wareer. Marka waxay leeyihiin nimankii Cumar Maxamuud markaan la kaftamo yidhi kaare iyo beeb baad keenteene, maxaa isbeddel dhacay? Asbuucanay qabsadeen, laakiin aniga iyo dadkii daawanayaba dagaalkan Star War ma fahmi kartiin, waa meesha waa Baaqmuude iyo Kiyefe. Ilaa ciidan siinayna bal kaaraha iyo beebaha iyo wuxuu soo kordhin karo. Halkaasaan kaga baxayaa. Caawa jamaahiirta diyaaraday ku afureen. Qodobkaas magaciisa waa kaa, waa daayey nimankii Irir Samaale ahaa. Team Holey horta walaashii Caasha Cagool inaan saaxiibano Sakariisa jina ku jira waa salaamayaa. Qajajajac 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 qajajac say u socdeen u socdeen.
Qabriga awoogay Abgaal Cismaan bee maanta horta la tego, lagu casuumay oo ay booqdeen, Qur-aan lagu soo akhriyey. Isaaq isbahaysigii Irir Samaali oo wada socdaa qabriga maanta tegay. Horta markaan arkay qabriga waa jirracooda, waa qiirooday anigii Abgaal badanba, maadaama farciisa aan nahay. Marka asxaab badan ay soo weydiisay, waxay dhaheen: "Abgaal halkaas maxaa ku duugay?" Ila wiilasha Abgaal iyo Abgaalka waa qabiilka ugu badan Soomaalida, anis qiyaastiin inta ahaayo waaye. Odayga Abgaal ahaa ee awowgeen ahaa horta maxaa Hargeysa ku duugay? Dhalinyaro badan caawina uga faa'iidayaan rabaa, laakiin intaas u guda gelin, kaftan yaraa rabaa inaan tuurto. Horta maalmahan waxaad moodaa Irir Samaali, Irir Samaali, Irir Samaali, Irir Samaali, marba marka ka dambeysa waxaad moodaa hadalhaynteeda inay sii yaraanayso. Isaaq hadday ku geeyaan qabri, micnaheedu waxa waaye macsalaama. Horto holey haliga gaarsiiyo, ama sii tahriibiya oo Yaman usii tahriibiya, ama Xamar kusoo noqoya, Hormuud u shaqeeyaaba. Horta Isaaq haddii mar qabrigu geeya, ama qabriga Sacad Muuse ha noqdo ama qabri Abgaal ha noqdo, warnimaya waa isku daalle, soo baraya waay. Halka reer Xamarka markaa kala tegi rabtaan maxay sameeyaan mataqaanaa? Kursigaa ku fadhisa waxay ku leeyihin: "Meeshaan waa la xaaqi rabaahe, hal mar kor u kac." Maca salaam ay ka dhigantaa. Saas ma faasantihiin? Marka waa yahay intaas. Horta waxaan leeyahay waa kaftane, aan ka gudbo. Abgaal, odaygii Abgaal ahaa, qaybtaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maxaa ku duugay Hargeysa? Waxaa rabaa ama Somaliland. Horta faraciisa waxaan idiin sheegaa, odagaas oday duceysano hortu ahaa. Faraciisa dadka aniga kolley haddaan wax sheegana waa is ammaanaya oo reerkiiaan ka dhasha, moogtahay. Laakiin Soomaalida kale Abgaal markay qiimeynayaan waxay dhahaan qabiilka ugu badan Soomaali, ugu maalka badan, ugu hadda military iyo ciidan iyo awood iyo quwad haddii laana hadda ugu badan. Haddii siyaasad la yidhahna, qabiilka ugu muuqashada badan Soomaali waa Abgaal. Haddii xoole iyo maal la yidhahna, waa Abgaal. Wixii oo dhan oo qabiilada ay mudnaayeen inuu urursadaad moodaa. Sababta wax kale maaha, odaygii ayaa horta noo duceeyey. Aan idiin sheego, faraca waa duceysan yahay. Horta saas inaa ogaatiinaan rabaa. Reeraha kalena ma habaarno, laakiin idinka waa duca badantihin, waa ka duca badantihiin. Sababta maxay tahay? Weligaa arki maysid nin Hawiya ama nin Raxanweyn oo koonfur ka yimid oo Hargeysa qabrigiisa ku yaal arki maysid. Laba sabab ayay marka faracii Abgaal ay isku raaceen, wax kale maaha. Midda koowaad, haddaad aragtid qof koonfur ka soo jeedo waqooyi meedkiisa ku dhintay ama lagu duugay, laba mid weeye. Berigii hore dadku xajka markay aadayan xataa waa lagu jireen, gaadiidna waxa u ahaa xoolaha. Markii ay diin faafinayaanna lugtooda bullet proof ma jirin, tiknikadii dhashiinkihii Xasan Sheekh oo shalay ka sheekeeyahayna ma jirin. Marka odaga laba mid weeye: inuu soo xajinayay iyo inuu maadaama nin caalima uu ahaa oo diinta Islaamka meelo badan gaarsiiyey inuu ajirkeeda ka shaqaynayay. Waxaa heesanana waa dhaxalka odaygaas. Waarto waa la duceysan yahay. Qabrigiisa inaan maanta aragnana aad iyo aada horta ugu faraxsanaa. Irir Soomaali caawa le taageerada, haddiiba awoogee Cali Cismaan lee tusay, waa taageersanahay. Sida la ii xaqiijiyana, walaashay Caasho Cagoole iyo Sakariye Saajin, muftiga ugu weyn Soomaali Sheekh Ismaan Xidig iyo imaamka Mudulood Imaam Daahir waxay ballan qaadeen in masaajid iyo goob laga barto Qur-aanka halkaasi ay ka dhisayaan oo iyagu ay bixinayaan. Sheekh Ismaan Xidig adeerkay waa nin caalima, waa Soomaali, waa ku yaryahay. Marka waxaan leeyahay qabrigaas Irir Soomaalinimada iyo sheekada Gooja Cadda waa dhammaanaye. Isaaqow, Somalilaney, qabrigaas noo ilaaliya. Waxaad arkayso siyaasi Cali Mahdi ha dhihin, oo Sheekh Shariif ha dhihin, oo Xasan Sheekh ha dhihin, waxaasoo dhan odagaasay ka imaadeen. Booska idin hadlaaya, dadka halkan jooga qaybtood, waxaasoo dhan qabrigaasaa laga soo farcamay. Qabriga ilaaliya, qabriga ilaaliya. Aniguna hadiyad gaara ilaa sadaqa lama sheegay oo hadda aanan sheegayn baa qabrigaas u sameynaya, insha Allah.